Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan wadnaa taxanaha aan uga hadli doono magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan sharaxaad faahfaahsan magacyada Ilaahay ka bixin doono. Waxaanu wadnaa inaan ka hormarino casharo aan u bixinay casharo horodhac ah, si hadhow ay dhuuxid iyo faham iyo weelaan badan aan u helno marka aan gudagalno sharaxaadda magacyada Ilaahay. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa, waxaan u bixinay qofka bini aadamka ah xiriirka uu la leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay baryadiisa. Waayo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa ummad la rabo, loo abuuray, loo sameeyey inay noqoto ummadda dunida ugu, ummadihii soo maray oo dhan, ummadda ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sidaa darteed culimmadu waxay sheegeen, axaadiis badanna kusoo aroortay, in cibaadada asaasiyaadkeeda ama saldhigyadeedu ay ka mid tahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adducaau mukhu lcibaada. Waxay kaloo culimmadu sheegeen maqaamaadka ay leedahay cibaadadu kuwa ugu sarreeya inay ka mid yihiin baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo dhinacyo kala duwan ka eegay. Dhinacyada ay ka eegeen waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka laga reebo ducada, wax kasta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga baahdo nabiga la weydiinayey, Ilaahay baa Qur-aan soo dejinayay. Ilaahayna wuxuu odhanayay: waxaad siisaa jawaabtaas. Yasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilah, wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adaa, wayasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr. Meeshaas culimmada waxay ku sheegeen marka inay jirto wax u dhexeeya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah oo la leeyahay dadka u sheeg, Ilaahayna uu Qur-aankiisa kusoo dejinayo. Laakiin markii ay timaaday bay yidhaahdeen culimmadu, Ilaahay baryadiisa waa laga saaray qul, waxayna noqotay wax qofka iyo Ilaahay si toosa xiriir uu uga dhexeeyo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Culimmadu marka waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markii sida Ilaahay loo baryo uu ka jawaabayay wuxuu dhahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka ereyga cibaadii waa sharfid addoommadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfayo oo uu ku sifeynayo inay asaga addoommadiisa yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaalay fa innii qariib. Ma uusa odhanin addoommadeedu waa ii dhow yihiin, wuxuu yidhi addoommadeeda anigaa u dhow. Waxaa kaloo culimmadu ay aada uga hadleen qofku marka uu qalbigiisa waxaan Ilaahay ahayn uu ka saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu qalbigiisa geliyo, markaas waaye marka uu dareemayo in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhowaaday oo asaga Ilaahayna aysan cidina u dhexaynin. Sidaa darteed waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed ku sharfay, ku karaameeyey, waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay iyagu toos u baryaan, Ilaahayna uu u qiray inay addoommadiisii yihiin ayna usoo dhowaadeen. Ummaddii reer Bani Israa'iil oo ka mid ahayd ummadihii Ilaahay uu marka hore karaameeyey oo u fadiliyey, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, markay Ilaahay u baahdaan waxay odhan jireen: qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Sidaasoo kale ummaddii Nebi Ciise ilaa xawaariyiintii naxnu ansaarullaahi dhahayay, markay Ilaahay u baahdaan inay baryaan Nebi Ciise u imaanayeen, waxay odhanayeen: hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min assamaa? Markaasaa Nebi Ciisena Ilaahay u baryay oo ducadii uu Ilaahay u weydiinayay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed meeshaan dhexe waa laga saaray. Qof kasta oo muslima oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan wuxuu helay inuu Ilaahay toos asaga wax u weydiisan karo. Wasalu llaha min fadli udcuunii astajib lakum. Sidaa darteed ducadu waa shay loo furay inaad adiga awood u yeelato inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa u baryi karto, si toosa u tuugi karto, Ilaahayna isla markiiba uu ku siinayo jawaab. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ducada markaad Ilaahay ka barido oo wax weydiisato, saddex shay midkood, saddex shay unbaad helaysaa midkood. Marka koowaad, inuu Ilaahay ducadii wixii aad weydiisatay wax ka khayr badan kuugu bedelo, ama haddii Ilaahay sida uu koonka iyo sunanta dunida uu u aasaasay oo qadihiisu ku dhacay haddii ay waafaqsan tahay ducadaasna in lagu siiyo, haddii kalena in deganaasho, xasilooni maskaxdaada iyo qalbigaaga aad ducada laftigeeda Aad ka hesho. Laakiin waxay yidhaahdeen qofka waxaa laga rabaa markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay uma baryootamaysid ama luqadaadu inaysan noqonin baa la rabaa sidii inaad Ilaahay wargelinayso ama sidii Ilaahay inaad duruuftaada u sheegayso. Waxaa la rabaa inaad u ekaato luqad baryootan ah oo isjilcin ah oo isdullayn ah oo ogolaasho ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu wax ku siin doono. Sidaa darteed waa inaad Ilaahay ku baridaa magacyadiisa kala duwan, hadba midka aad u baahan tahay inaad Ilaahay uga barido, oo ay ka mid tahay Alxayu Alqayuum, Duljalaali Waalikraam, Allah, yacni magac kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaad ku barido. Sidaa darteed magaca Alismullaahi Alacdam adigaa waxaa lagaa rabaa inaad Alxayu Alqayuum isticmaasho, adigaa lagaa rabaa Duljalaali Walikraam inaad isticmaasho. Had walba magaca aad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isleedahay kanuu kaaga ajiibayaa inaad ku ceshato. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryayso oo aad Ilaahay isu dhiibayso inaad ka hormariso xusuustaadu inuu Ilaahay qalbigiisa uu soo galo. Sidee Ilaahay lagu xusaa? Jirkaaga oo dhanba Ilaahay inuu xusaa lagaa rabaa. Indhuhu waxay wax ku xusaan inay ilmeeyaan oo Ilaahay dartiisa ay u ilmeeyaan. Dhaguhu waxay wax ku xusaan inay wax dhegaystaan oo wax khayrla ay dhegaystaan. Carabku wuxuu Ilaahay ku xusaa inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay inuu ammaano. Gacmahaaga waxay Ilaahay ku xusaayaan inaad wax ku dhiibto, inaad wax ku bixiso oo wax khayr ay gacmahaagu sameeyaan. Lugahaaguna waa inay u dadaalaan cibaadada ku dadaalaan, khayrka ku dadaalaan, ummadda anfaceeda ku dadaalaan. Qalbigaagana waa inay laba shay gashaa: cabsida Ilaahay iyo rajada aad Ilaahay ka qabto, oo mar taasoo ka dhalanaysa marka adiga oo dhan inaad noqoto qof xus Ilaahay oo mar walba ku nool. Qur-aanka markaa u fiirsato, afar shay oo waxaa jirta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay akbar, wax weyn inay yihiin. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daa'imaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga wuxuu siiyey afar shay oo u gaar ah. Mid waxaa weeye inay joogtayn leedahay, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey dikrigu inuu yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay wax la weyneeyo, waladikrullaahi akbar. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey markaad adiga Ilaahay xasuusato, asagana inuu ku xasuusanayo, uu ku leeyahay: "Xasuuso, anna waan ku xasuusanaya, fadkuruunii adkurkum." Waxay kaloo leedahay inaad badiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaanay, wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan Ilaahay afar shayba wuxuu ku magacaabay inay yihiin afar shay oo waaweyn. Midi waxaa weeye jannada, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Midda labaadoo wax weyn Ilaahay ku sheegay waxaa waaye cadaabta, walciyaadu billaah, walacadaabu alaakhirati akbar. Midda saddexaadoo Ilaahay uu ku sheegay wax weyn inay yihiin waxaa waaye inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Runtiina waa wax weyn inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, waridwaanun min Allaahi akbar. Shayga afraadoo Ilaahay uu wax weyn ku sheegay waxaa waaye xuska Ilaahay, waladikrullaahi akbar. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay qofka bini aadamka ee uu abuuray in afkiisa iyo xusuustiisu mar walba ay ku jiraan. Sidaa darteed dadka culummadaah oo Ilaahay ku xiran oo la yidhahdo caarifiinta oo Ilaahay aada u yaqaano, qaarkood waxaa laga soo wariyaa hadal aad iyo aada u qiimo badan, aada u cajiib badan, laakiin marka hore aad ka naxayso. Nin culummadaas ka mid ahaa waxaa lagu yidhi: "Adiga Ilaahay," wuxuu yidhi, "Ilaahay aniga maba xasuusto." Marka haddaad maqasho Ilaahay ma xasuusto, waxaa laga yaabaa inaad aada u naxdo. Maxaa dhacay markii la yidhina, wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay maba ilaababa." Marka macnaheedu waxay tahay inaadan marka horeba xusuustaadu haddaysan Ilaahay kaba bixin oo mar walba aad Ilaahay ku xiran tahay, mar walba aad Ilaahay xasuusan tahay, waxaad helaysaa jidkii wanaagsanaa oo aad magacyada Ilaahayna qalbigaaga ugu degi lahaayeen, magacyada Ilaahayna aad wax ku xusi lahayd oo aad ku wardin lahayd, Ilaahayna aad ku bari lahayd. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Wayn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.